Garta waad iga hesha.
Dee anigu
Anoo xishoonaya, anoo gebigayga aamusan baa iskaga baxa garac yaroo magaciisii baan ilowsanahay baa kula inala joogay. Ma saddex baanu ahayn gebigeennaba.
Idoor buu ahaa miyaa?
Dee of course, haddaa ma cid kaloo ahaan lahaa wuuba qoslayay.
Idoorka qolka ilaaliye, ala idoor jeceliyaa.
Way ku farxaan, ma ogtahay, jabkaygay ku farxaanoo mid samaroonoo la dacaydeynay markay arkaan way ku qoslaan.
Oo yaqa idin haya idoorkii xagad belays kaga dhigaysa.
Ma iyagaa nahaya mise aniga ahayn?
Walaa yaqa idin haya.
Ma iyagaa nahaya?
Ah.
Wallahi waa nin nahaynine, waanu xidhxidhnaa inaad aniga oo maskax.
Aduu markaad herabtaga caydid baad.
Yaa dad kale soo qaba dee, haddii kale sheekada inaga ballaaranaysaa, soo qaba dadkan kale.
Dee naagtan ka saaran. Dee waad ka xanaaqsantay, saa waad ka xanaaqsantay, hiiska ku gaaray.
Hidibnimo gaadhin, waxan yaree surwaalka iska xidhan eeg adigu.
Horta ka waran, Ciise ma ka guulaysatee?
But by the way, where you from? Xageed ku noosha? Wallahi kuma waraysan ba.
Korona ma garanaya, Ciise ma ka guulaysatay?
Naa Ciisihii baanu ku tababarnay, Ilaah baan ku dhaartay, reerkii baa nala kala kari laayahay. Ciise
Ilaahay baan ku dhaashaye.
Ciise waad qabsataan.
Hargeysa waxaad ka doonaysaan markaa hooyadin baa.
Hargeysa maxay?
Ilaahay baan kugu dhaashay, Ciise maad ku jish barateen?
Wallaahi bilaa waan ku dhoog barana.
Warda laandheerayaal goortan idin guursaday, laandheerayaal nimadan jooga.
Taynadana waan lagu ogaaye.
Ah.
Iyagoo maqiiqmayna soo galeen, ma ogtahay? What the fuck?
Maxaa tahay?
Ma anugu?
Ah.
May.
Yaa tan waxaad casa.
Naamada waalantay. Naani reer Nuuraan aha.
Inaa lila xabaalaha heer Nuurka lagugu asban yaraan kugu maqli.
Ano Ilaah baan ku yidhahda waxaad casiye Jibriil nisba kula ekaad.
Maya, dee heerkii qabi jiray qof walba intii dadkii qabi jiray xusuusan yahay, dhegayso.
Sax. Dee haa.
Waxaan ku weydiiyey oo imka Ciise meel ma soo saarteen?
Inaad wallahi bilaa meel ma naa saarin, ciyaalkii baa ku tababartay baba. Anama anaga sida dadka loola dagaalamiyo loola kaftamo anagaa naqaanbaba. Waanu ku tababarana.
Alla wala waan ku ogaa, waan ku ogaa. Hadda waa rag la hoyan waaday. Wallaahi billahi waan ku ogaa.
Aniga inagu leeyihin buug baan ku dhiganaynaa, buug. Buug maxay tahay? Halkaagaa la fadhi.
Waa ku sawir.
Adduunyadu ma buug baa wax weyna? Nimco.
Buugga maxaa buuggii waxay ku xaadiraya Waxay meesha ma baataaja baa loo xaadiraya.
Weyn ba. Carwo kaase, carwo kaase ima baanu ku nidhi.
Alla waan ku ogaa.
Carwo kaas.
Hooyo musamaroon oo kale. Wallahi horta miya waan ku ogaayo.
Inaad arrin reer Nuuraan ahay kowdhe. Jibriyonis meeye, Jibriyoniska waanu ilaalinaa kowdhe.
Ilaalinayaa.
Wallahi bilaa dhexda noo fadhiya, wallahi waa ilaalinaa wallahi.
Warka waad ka degaysaniyo.
Ayata inaad arma Jibriyonis bay ahayd.
Walaa waad degaysaa.
Naftii ku qabtay. Dee wallahi baana tegaynina waxaad la xaqiiqas.
Laandheerihiina waa inaad qirtaa.
Inaad malqabada si fiican u xidhaa. Maasha Allah. Horta by the way, horta ma kuu sheegay inaad wallahi bilaa talaa gabadh qurux badan baa tahay.
Horta inaad maxaad halka ku caydi laakiin Jibriil Yunis?
Dee Jibriyonis dhexday noo fadhiyaanoo waanu ilaalinaa. Ilaa baa runta jecele.
Oo xagad ku
Dadka xadka degan maaha. Iminka habar jeclada maxaa la idhahdaa? Idhegeyso, derbi derbi Isaaq maan la odhan.
De way yihiin.
Dee haye, Jibriil Yuniskuna waa sida dhexday fadhiyaan. Waanu ilaalinaa.
Adigu darbigii baad khalad ka aamintay.
Dee hee, bal iga dhaadhece.
Qofka xadka fadhiyaaba derbiya, ee qofka dhexda fadhiyaa waa mintee, waa dhexdhexaade.
Dee jagooyinka ha noo eegaanoo islaamaha noo ilaaliyaan.
De hadalka iga
Jagooyinka hee.
Derbiga, qofka derbiga maaragtay fadhiya waa qofka xadka fadhiya, qofka dhexda ku jiraana wax matara weeye.
No, qofka dhexda ku jira waa qof reerka ilaalinayo labada dhinacba laga xigo.
Waxbaa way
Maxamed Case iyo reer Nuur baa hareeraha Jibriil Yunis ka xiga.
De waa sida heer Nuurka oo kale Imika heer Nuurku sama
Iyagu waxbay difaaci karaan.
Waa sida heer Nuurka gabiil isma deganidin.
Ha.
Ee maxaad rida daysa? Xaggana Jigjigaa kaa saaran, xaggan Booramaa kaa saaran, xagga Jabuuti baa kaa saaran.
Xaggana Jabuuti.
Ridi kartaa in adeer.
Taanu waa ridi karaa inaad eero, laakiin Jibriil Yuniska dhexda iska fadhiya, Boorama iska wada fadhiyaane.
Imika afkaagaba isxidhaye. Iyaad ku ridaysaa ma Soomaalida dhexdooda iyaad la dagaalami kartaa derbi u tahay adigu?
Na gobolka Gadabuursi dhulkiisa ma garanaysaa? Carro Gadabuursi eeg, reer Nuur saddexdaba waan deganahay. Jabuutina xadkan joogaa, Itoobiyana dhinaca iyo ilaa Jigjiga ilaa Obare ilaa Laficiisa anaa haya. Dee Gabileyna anaa deganoo waka waa saddexdababa.
Oo ina Cagjar Baad la xukuntaa markaa meesha.
Dee mayane, haddayba dhacdababa inaan anaa Cagjar uma xukumee, laakiin hadday dhacdababa yani anaa xadkii degan, anaa laysoo maray.
Ware ahe de waa isku keen wadaa.
Dee maana Laficiisa iyo Obare iyo Shedeer maana deganin.
Waxaasoo dhan ina Cagjar baa u taliya, meelaad ka talisid sheegniyo.
Dee ha taliya in adeer, yani qabiil ahaan baan ka hadlayaa.
Inaad la isku xadgudbo.
Qabiil ahaan baan ka hadlaya, ha taliyo, of course, waa dowlad deegaanka Soomaaliya ka waxaa ka talisaa.
Marka xuduudeba ka talisaa. De maya, aw baraya Jijiga ha u tallaabina adeer, allayaa allayaa khaliid.
Alla yaa
Cagjar baa fadhiya.
Iminka dhul baynu ka sheekaysanaye, dowlad iyo kama sheekaysana, moogtahay?
Shaydaankan iska naadi.
Inaabtay. Aan qurux badan idaa horta.
Adigu halkan dad ka baxdaan, ninka Jabuuti fadhiya soo qabta, wallaahi waxaad noqonaysaan biladaad helaysaan.
Miyaan soo qabanaa ma odaygan?
Ismaaciil naga soo dallaaca.
Ilaah baan ku dhaartay inaad waan ku kacaynaa hadduusan kusii socdo, wallaahi oo bilaahi heedhe.
Horta Jabuuti ma degtaan dumaasha Jabuuti?
Annaga Ciise nagu soo jeestay soo maaha, walaa waa kusii jeedinina anaguna.
Horta inaad ardimay Jabuuti ma degtaan?
Dee qasab inaad horta maxaa kaa siiya hadda, wallaahi.
Dee waxaa la yidhi gobol dhan baabad ku leediin be.
Dee mayna eeg, wallaahi gobol maaha, deegaan ahaan inaad eero caadi.
Salaamu calaykum.
Ciisuhu iyo saaqu degiin bay u degiin.
Waa degan.
Mood waalanta naanaa laftarkeyga Jabuuti ku dhashay, baasaboor Jabuutiyan Ingiriiska ku yimid.
Dee waa lagaala noqonayaa haddaba.
Dee waa xasana lagu hanjabaab ogti.
Way horta Ciisuhu waa dad wanaagsan ku dhi, laakiin anigu buugga yar Inaad buugga baasaajaada ku qorantay soo afjara.
Walaa waa dad wanaagsan. Inaad ara buuggan waanu soo afjaraynaaye, ani marmar baan la yaaba horta buuggan maxaa nagu diray, laakiin buugga dee ujeeday ka leeyihin, ujeedadana dee ma ogolaanayno.
Maxay ka leeyihiin?
Ma ogolaanayno.
Maxay ka leeyihiin? Maxay ka leeyihiin?
Waa dhulbalaarsi.
Dhulkayda ku oo dhul bay baahan Jabuuti oo dhan haysta heerku.
Nimco. Iyara dhegeyso walaala. Horta magacaaga soo Nimco muuhan, yaanan Nimco iga dhigin.
Waa Hodan. Ku socod.
Magaca goormaad bedelatay? Anu pretty kuma noqon babe.
War birinta reer dhan baanu ahaye, dhaqso.
Okay, so Nimco ma ahayn?
Reerkiina maaha.
Dhegeyso Nimco. Wallaahi ilaah baa runta jecelkooda, wallaahi si caadiyan kula si daacada.
Ila hadal dumaasho, ilaha.
Inaabtay magaciisa, wallaahi dadka dhiig iyo dhaqanba noogu dhow soo maaha Gadabursi haddaan nahay?
Kuma?
Soo ilmaadeeradii maaha?
Dee Gidirbirsiga dhexdiisa.
Dee mayna Ciise dee soo dadkii ilmaadeeradii maaha? Maanta yaa noogu dhow? Hataa Isaaqa wallaahi way naga dhow yihiin.
War waxba iskuma tiidin.
Waanu.